Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Shaqadaad haysiinna waa idinku bogaadinayaa. Qaranka meel weyn baad uga aadantihiin, madaalayaal baad tihiin. Furin hore iyo shaqooyinka bulshada loo hayo iyo gobollada iyo runtii dee horumarka TV-ga qaranka uu gaaray iyo warbaahinta qaranka guud ahaanba waa idinku hambalyaynayaa. Maantana runtii waa isugu hambalyaynaynaa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed heeryadii gumaystaha iska qaaday, calanka Soomaaliya UN-ka laga suray, dadka Soomaaliyeed ay yeesheen hayb rasmi ah oo adduunka ay uga soocan yihiin oo ah calankaas iyo dal iyo xuduud. Marka runtii maalinkaas weyn waa in loo dabaaldegay mudan tahay. Sanadkaana dee waad arkaysaa siday uga duwan tahay, idinkaaba tabiyaba sanadihii ka horreeyay. Sanadba sanad ka dambeeya way kasii xoogaysanaysaa. Sanadkaana bulsho iyo dowlad iyo maamullo gobolo looma kala harin. Runtii ninkii awal rabay hoos inuu isku dhigo xitaa bulshadiibaa daadkii bulshada qaaday.
Waaya, sanadihii hore dhoolatusyo kala duwan ee ciidamada qaranku ay sameeyeen, sanadkan waxyaabay uga duwan yihiin la taaban karo maxaa ka mid ah, wasiir?
Sanadkan ciidanku waxay uga duwan yihiin, waxaa lagu qiimeynayaa sanadkii hadda la soo dhaafay shaqadii la qabtay. Dee waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka gaar ahaan iyo ciidanka guud ahaanba qalabka sida shaqooyin badan bay qabteen. Waxay isku fureen xuduudihii gobollada, isku fureen oo awal kala qoqobnaa. Waxay diideen in hogaamiye dowlad goboleed uu inta soo istaago yidhaahdo layma soo geli karo, oo runtii dalka midnimadiisa iyo maanta midnimada aan u dabaaldegayna iyo dhaawacaysay. Xiriirkaan u jarnay kuwii lahaa waxaasoo dhamme ciidanku sanadkii lasoo dhaafay oo maanta wixii ka horreeyaan ka wadaa July to July way soo jareen. Meel kastay ciidanka xoogga dalku ku sugan yihiin, gobollo aysan horey uga jiri jirin bay ka jiraan. Shaqo weyn oo qaranka midnimadiisa, awal Shabaab baa lagu mashquulsanaa, laakiin kooxo dabadhilifya ahaa meelaha qaarkood jooga oo dowlado kale ay ku shaqaystaan oo cadow ah oo dalka Soomaaliya ayaa jooga. Marka kooxahaasi waxay rabeen in waddanku kala goonaado. Waa kuwa maalin kasta ku qaylinaya, warqadaha soo saarayo, annaga ciidamada xoogga dalka ma ogolin meelaha qaarkood dhahaya.